Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad joogtaan. Waxaan maanta ku sugannahay guriga Ohio Suite oo ka mid ah guryaha uu wado kambaniga Maslax Executive Company, oo ah kambani dhisme oo ku yaalla magaalada Nairobi. Halkan waxaa ila jooga madaxa suuqgeynta Suleymaan Ibraahim Aadan oo maanta iiga warrami doona. Horta maanta dabaqaan ku sugannahay waa xaggee?
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa maaragtay bahdiina Dalsan TV. Marka dabaqan aan ku sugannahay waa Ohio Suites baa la yidhaahdaa. Waxaa dhisaya shirkadda Maslax Executive Suites. Marka waa dabaqii aad nagu soo booqan jirteen muddo hore. Marka wakaa.
Waayahay, waxaa jirtaa in dhismaha dabaqan ee Ohio uu si dardar leh ku socdo. Bal ka war, hadda xaggee maraya? Waxaan ku ogeyn dabaqa sideedaad, haddii aanan qaldanayn. Lixaad baan ku ogeyn. Bal noo warran, xaggee maraya maanta?
Maasha Allah, waa saa sheegtay. Dabaqan shaqadiisa kala joogsi ma laha. Hadda wuxuu marayaa kii sagaalaad, sideedaad buu kasoo dhammaaday saad aragtaan. Hadda kii sagaalaad baa maaragtay la marayaa. Muddadii aad maaragtay nala joogteen lixaad baad nagu ogeedeen. Marka annaga dardartaasaan ku wadnaa si dadka waktigii aan u qabannay ay maaragtay ugu helaan guryihii ay naga iibsadeen.
Waayahay, marka la fiiriyo guryahan, haddaad dib noo xasuusiso, maxay ka kooban yihiin gurigan Ohio Suite?
Gurigan Ohio wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo laba qol iyo fadhi ayuu ka kooban yahay. Intaan buu ka kooban yahay. Marka waana 15 dabaq weeye. Marka wakaasa.
Marka facilityga in badan lagu celceliyaa marka la fiiriyo kambanigan Maslax, facilityga gurigan uu leeyahay, bal ka war.
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Facilityga gurigan uu leeyahay waxaa ka mid ah horta kow ka ah arrimaha diinta, sida masaajid oo dadka gurigan degan ay ku cibaadaystaan oo rag iyo dumarba leh, masaajid weyn. Saad soo aragtay meesha masaajidka aan kusoo tusay. Mideeda kale wuxuu leeyahay madaaris oo fasallo badan ah oo aan ugu talagalnay ardayda inay Qur'aanka ku xifdiyaan, ku bartaan maaragtay diinta qeybaheeda kala duwan. Waana hal floor ayaan ugu talagalnay, floor idil baan ugu talagalnay meeshii carruurta ku dheeli lahayeen, madarasadoodii iyo gymkii iyo meelaha maaragtay serviceka. Hal floor idil baan ugu talagalnay.
Waayahay, haddaad dib ugu noqonno, marka la fiiriyo gurigan xaggee ku yaallaa tilmaan ahaan?
Gurigan wuxuu ku yaalaa Parkland, wuxuu ku yaalaa wadada la yidhaahdo Wambugu Road. Wambugu Road waxaa la yidhaahdaa mar allaala markaad ka timaado dhinaca Pangani iyo Islii, aad Parkland la soo gasho, wadada ugu horeyso oo dhinac bidix kaa soo qabanayso intaanan la gaarin first Parkland. Marka waa guri dhinacan wuxuu xigaa Westland ayuu ka xigaa, dhinacana Parkland ayuu ku dhex yaalaa. Isliina wataa noo muuqato iyo Pangani, townka iyo faras magaalahana isagana waa noo muuqdaa. Gurigan marka meel center oo wanaagsan oo buuqeedana uusan badneen oo cagaarka iyo geedaha ay ku badan yihiin ayuu gurigan ku yaalaa.
Ibraahim, markaan fiirino qaabka hawshu u socoto, waxaa muuqata waktigii horey aad noogu sheegteen ka hor inuu gurigan dhammaan karo. Bal tafaasiil naga sii hawshan, intee idinku qaadan kartaa inaad mashruucan Ohio Suite soo dhamaysaan?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Gurigan muddo 2 sanaan ugu talagalnay inaan ku dhammayno. Hadda sanad iyo wax yar ayaa naga dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa maaragtay muddo kooban oo sanad gudaheeda inuu gurigan dhammaado macal finishkiisii iyo qalabeyntiisii. Marka waktigii aan ku ballan qaadnay macaamiisheenna inay guryahooda heli doonaan ayay helayaan.
Dhinaca planningka maxaa iska bedelay, lacag bixinta, iibka guryaha? Ka waran macaamiishaas, maxaad hadda usoo kordhiseen u haysaan?
Maasha Allah, annagu macaamiisheenna waxaan u soo kordhinay in qofka shaqaysanayo oo rabo guri inuu inyaryar u bixiyo muddo 2 sano, 2 sano iyo bar maaragtay uu gurigii inyaryar u bixiyo. Hadduu gurigii dhammaadana uu doonayo isagoo lacagtii kala bar ay marayso inuu iska dego, kadibna isagoo degan ama kiraystay uu gurigii maaragtay bixinteedii u wado. Marka ugu hore uu depositiga dhiganayana, sida caadiga ah 30% baa la qaadaa, laakiin annaga waxaan kaga duwannahay qofka hadduu yidhaahdo 20%, xataa 10% baa hayaa, inta kalena 2 sano iyo bar ha laygu qaybiyo, waan ku bixin karaa, waa u qoraynaa.
Mashaariicdiinnii hore oo Maslax Suites oo aan soo aragnay iyo Maslax Two, iyaga bal ka waran, xaggee Maslax Two dabcan xaggee maraya isagoo hadda?
Maasha Allah, Maslax Suites waa guri la dhammaystiray, sanadkan bilowgiisa la furay, la degan yahay, 95% la iibiyey, guryo diyaarsan oo maaragtay qofka hore.
Inuu ka galo horey ka kireysta doonayana waa u haynaa, waa qayb yar baa ka soo hartay. Wuxuu ka kooban yahay gurigaas afar qol iyo laba qol ayuu ka kooban yahay. Maadaama gurigaas aad loo jeclaystay, nafaaskiisii iyo maaragtay jawigiisii iyo waxaan maaragtay saan servicekiisa ka dhignay, waxaan maaragtay nalaga dalbaday in isla xaafaddaas Section 3 Islii ka maaragtay APS in maaragtay guri kale oo afar qol ah aan ka bilowno. Marka afar qol kale.
Waana Maslax 2.
Waa Maslax 2 waan ka bilownay. Haddana wuxuu marayaa first floor, saad soo aragtay. Gurigaas ayaa maaragtay gurigaasuu mataano leeyahay Maslax Suites, Maslax Suite 2 waye, waa lix dabaq oo keliya. Isna waa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha oo waasac. Dad baa maaragtay soo dalbaday markay gurigaa kala arkeen, mid kaloo basementiga hoos nooga soo bilowda noo bilaabay yidhahdeen. Marka mashruuca Islii ka wadnana waa labada mashruuc, mid dhammaaday, mid hadda bilowday.
Waayahay, guryaha kale Royal Roofa ka mid ah, isaga bal ka waran mashruucaas laftirkiisu waa socday, dardar buuna ku socday markii ugu dambeysay oo aan booqashada ku tagnay. Bal Ibraahim, bal nooga warray isagana xaggee maraya?
Royal Roof waa mashruuc weyn oo asna Parkland maaragtay second Parkland ayuu ku yaalaa. Gurigaas waa laba block, block A, block B. Block A-ga waa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha oo keliya. Block B-gana waa saddex qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo laba qol iyo fadhi. Gurigaas 17 dabaq baa la doonaya in laga dhigo. Waa guri project weyn ah. Asna wuxuu marayaa dabaqii 10aad. Asna waxaan doonaynaa muddo sanad asagana inuu ku dhammaado. Mashruucyadeenna hadda socda in sanad aan ku dhammayno oo kuwo kale aanan ka garab furin. Kadib markii kuwa noo dhammaadaan, dadka aan furayaashooda ku wareejino, ayaan doonaynaa mashruucyo kale inaan bilaawno hadduu Alle idmo.
Ugu dambayntii, dadku waxay idinku ammaaneen qaabkii aad u samayseen mashruucii Maslax Suite, Maslax Executive Suite haddaan qaldanayn, oo ku yaala Maslax Suites oo ku yaala Section 3.
Maslax Suites baa la yidhahdaa. Section
Mashaariicdan kala duwanna waa wadaan. Muxuu yahay baaqiina ugu dambeeya oo aad u diraysaan dadka danaynaya inay Nairobi guri ka helaan, gaar ahaan marka la fiiriyo facility-ga oo kambaniyada guryaha Nairobi ka dhisa ay isku dhaafeen? Muxuu yahay baaqiina?
Maasha Allah, maaragtay magaalada Nairobi waa magaalo maaragtay aad u soo koraysa, waana caasimad jawigeeda degan yahay oo waxbarashadeeda diiniga uu xor yahay. Waxbarashadeeda maadigana wadanka Kenya waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu horeeya markii South Africa iyo Nigeria laga reebo. Dadku maaragtay halkan xornimo diimeed bay u imaanayaan, ay u maalgashanayaan. Mid waana wadanka Soomaalida markii la yidhaahdo wadankoodii labaad ah ay wax kale yihiin. Serviceka iyo adeega annaga aan guryahan u dhisayno, aan u samaynayno, waxaa ka mid ah inuu adeeg security leh, masaajida leh, madaaris leh, swimming pool iyo gym leh, oo qofka uu kaga maaragtay kaga maarmayo qurbo inuu caruurtiisa ku koriyo, uuna maaragtay helaya facility la jaan qaadayo casriga maanta guryaha la dhisaya ah, xagga tayada iyo xagga amniga iyo xag walbaba.
Ugu dambayntii, dhinaca paymentiga iyo lacag bixinta, sidaad hore noogu sheegtay, Kenya marka la yidhahdo dadka wax badan bay ka aaminsan yihiin. Kambanigiina Maslax muxuu kaga duwan yahay kambaniyada kale oo inta badan laga yaabo in laga cawdo qaybtood?
Annagu waxaan maaragtay ilaalinaynaa ammaanada waxaa naloo dhiibtay. Qofka haddii matalan oo arrin ay la soo gudboonaato, bixintii ay adkaato, ama qofkii guriga gatay ama bixinaya uu dhinto, lacagtii intii aan ka haynay waan u celinaynaa. Qofna waxba maaragtay kama jarayno, gurigiina dib baan u iibinaynaa. Maslaxada dadka wax naga iibsadana waa fiirinaynaa, annagana teenna waa fiirsanaynaa. Halka aan kaga duwanahay waxaas dhihi karaa waa midda ammaanada.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Suleymaan Ibraahim Aadan oo ah madaxa suuqgeynta kambaniga Maslax oo iigu warramayey dusha sare ee markaasi mashruucooda Ohio Suite oo ku yaala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Mashruucan ayaana gabagaba ku dhow sidaad maqasheenna. Mashruucani waxaa markaasi uu yahay midka ugu qiimaha wanaagsan ee Nairobi hadda ka socda. Dadkan wuxuu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tolman, aad baad u mahadsan tahay, Suleymaan Ibraahim Aadan.
Soo dhawaad.